Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka telefishinka SMS Somali TV-na. Waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya oo dalka dib ugu soo laabtay iyo madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay shirka iskaashiga dhaqaale ee dalalka Soomaaliya iyo Uganda. Magaalooyin ka tirsan Somaliland oo maanta ay banaanbaxyo waaweyn luxeen kadib markii mucaaradku ay ogolaasho ka heleen madaxda maamulkaasi. Madaxweyne Qoorqoor oo tababar u furay cutubyo ka mid noqonaya ciidanka booliiska Galmudug. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga iyo madaxweyne ku-xigeenka xilka kasii degaya ee William Ruto oo loolan adag ugu jiro kursiga madaxtinimo ee dalka Kenya. Intaasi daawadayaal waxa ay ahaayeen qodobada warkeena ugu door karoona. Markaana warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo madaxtooyada Soomaaliyana ay faahfaahin ka bixisay shirka iskaashiga dhaqaale ee dalalka Soomaaliya iyo Uganda. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay shir uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kaga qayb galay madasha iskaashiga dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo Uganda, halkaasoo lagu soo bandhigay fursadaha iyo kobaca dhaqaalaha ee labada dal ay ka faa'iidayaan hirgelinta iskaashiyada ay wada gaareen iyo xaqiijinta isdhaafsiga ganacsiga iyo badeecadaha. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdulqaadir Cali Dige ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey muhiimadda looga hadlay shirkaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirka ganacsiga ee Soomaaliya Uganda oo ka furmay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Furitaanka shirkan oo ay wadajir u guddoomiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Uganda Mudane Yoweri Museveni ayaa ganacsatada labada dal waxay ka arrinsadeen sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha, shaqo abuurka dhalinyarada, xoojinta fursadaha haweenka, dhiirigelinta ganacsiga gaar loo leeyahay, warshadaha iyo hanaanka maaliyadeed. Inta lagu guda jiray madasha ganacsiga Soomaaliya iyo Uganda ayaa waxaa heshiisyo kala seexday wasiirka ganacsiga Soomaaliya iyo dhigiisa dalka Uganda. Waxaa sidoo kale heshiisyo kala seexday rugaha ganacsi ee labada dal, kuwaasoo ku saabsanaa fududeynta ganacsiga iyo isweydaarsiga khibradaha. Ugu dambeyntii, labada madaxweyne ayaa faray wasiirada labada dal xaqiijinta heshiisyadan iyo talooyinka kasoo baxa shirka ganacsiga Soomaaliya iyo Uganda si loogu kuurgalo horumarka laga gaaro hirgelintooda, loona sahmiyo dhinacyo kale oo labada dal ay iska kaashan karaan.
Qof walba aragtiyu leeyahay, aragtidana qofka wuu dhiibi karaa, wuuna diidi karaa. Ra'yi wax keen caag tuurka waa intaas keliya. Waana mahadsantihiin. Waxaan isleeyahay insha Allah waa hoosh meesha ku dhamaatay. Qaladkii meesha ka dhacay oo guddoonka caag aan ku tuuray si qaas guddoomiyaha, marka insha Allah raaligelintaas ayaan meeshan usoo istaagay inaan ka bixiyo.
Guddigii dhowaan uu magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka ee kasoo tala bixinayay ee anshaxa ahaa foodadii ka dhacday baarlamaanka Soomaaliya kulankii ay ku lahaayeen xarunta Villa Hargeysa ayaa waxa ay go'aan ka soo saareen kadib markii ay la kulmeen qaar ka mid ah xildhibaanadii dhowaan foodada ka sameeyey xarunta golaha shacabka. Guddiga oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in arrintaasi la xaliyey, islamarkaana dhowaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya dhammaantood laga raaligelin doono xildhibaanadii foodada ka sameeyey halkaana.
Galab wanaagsan. Farxad weyn waxaa noo ah maanta inaan iskugu nimid halkan guddi uu 9-ka bisha guddoomiyaha golaha shacabka uu u xil saaray inay maaragtay soo baaraan kana soo tala bixiyaan dhacdadii ka dhacday baarlamaanka golihii weynaa maalin dhoweyd oo foodada ahayd. Guddiga iyadoo maaragtay waajibaadkaas uu maaragtay guddoomiyaha golaha shacabka uu u xil saaray gudanaya ayaa waxay sameeyeen maaragtay dadaal fara badan iyo juhdi badan ay runtii galeen. Dadaalkaas faraha badan oo muddo soo qaatay miraheediina maantaan soo gabagabeynay, waxaana ku soo dhammaysanay inaan raaligelin buuxdo shacabkii Soomaaliyeed aan ka siino dhacdadii maalin dhaweyd dhacday. Sidoo kalena xubnaha walaalaheena golaha shacabkana walaalihii foodada sameeyaan ayagana ay raaligelin ka bixiyaan, arrimaheennina aan ku xalisano si hoose oo maaragtay wanaagsan oo maaragtay ehelnimo iyo walaalnimo ay ku jirto. Runtii waxaana talo ku soo jeedinay in guddiga anshaxa ee golaha shacabka ay la sameyn doono Inuu maaragtay ay dadaal badan ku bixiyaan xeer hoosaadka, inay maaragtay waxyaabo badan ay ka toosiyaan si aysan u noqonin waxyaabahan dhaco mar walba inay nagu soo laalaabtaan. Waxaan u mahad celinayaa walaalihii guddiga igula jiray ee hormuudka u ahaa, dadaalka badan runtii ku bixiyey inay wax isku soo dhoweeyaan, maaragtay heerkan soo gaarsiiyey. Ayagana runtii aad iyo aad aan runtii aan rabaa inaan uga mahad celiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo walaalihii maalinkaas golaha joogay oo walaalkay Murjaan iyo ag taagan yahay uu ka mid yahay, foodada maalinkaas sameeyey, inay cudurdaar ka sameeyeen, dulqaad badanna noo muujiyeen, noona nuglaadeen. Maaragtay ayadana waa guddigaas ama tiimkaas runtii aad iyo aad aan rabaa inaan uga mahad celiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoonka oo maaragtay maalinkaas wax badan aysan mudnayn ay meeshaas ay kala kulmeen, dulqaadkii ay noo suubiyeen iyo siday noogu sabreen, ayagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan ugu adeegno shacabka Soomaaliyeed oo aan matalno si wanaagsan oo maaragtay xeer hoosaadka iyo dastuurka noo ogol yahay, inaan maaragtay anagoo xayndaabkaas ku dhex jirno inaan dadkeena ugu adeegnaa u baahanna. Marka aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo isagu foodo ka sameeyey xarunta golaha shacabka, Xildhibaan Marjaan, oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu raaligelin siiyey dhammaan guddoonka golaha shacabka iyo weliba xildhibaanada golaha shacabka.
Waa Maxamed Xasan Maxamed, kana tirsan baarlamaanka 11aad. Raaligelin buux waxaan ka siinaa shacabka Soomaaliyeed iyo golaha shacabka, guddoonka dhammaan oo raaligelin buuxsa ugu siinaa, iyo dhacdadii ka dhacday si tooska ah oo guddoomiyaha caaga ugu tuuray awal u qortay, haddana ka sheegaya meeshan raaligelin ka siinaya shacabka Soomaaliyeed waa iyo intaas keli.
Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kulankii ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho ay foodo ka dhacday, taasi oo la arkayay xildhibaano guddoomiyaha ku tuuraya caagag iyo weliba kuwa qalabka baarlamaanka yaalla gacan ka hadal ka sameynaya, taasi oo keentay in xildhibaanada qaarkood guddoonku uu u saaro guddi kasoo tala bixiya oo anshaxa la xiriira. Cabdicasaan Guuleed, SMS TV, magaalada Muqdisho, xarunta golaha shacabka.
Madaxweynaha maamulka Galmudugna waxa uu tababar u furay cutubyo ka mid noqonaya ciidanka booliiska maamulkaasi, sida warbixinta warkan uu kusoo diray waryaheena Axmed Faarax Maxamed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta tababar u furay dafcaddii koowaad ee ciidanka booliiska Galmudug. Tababarkan ayaa maanta waxa uu si rasmi ah uga bilowday dugsiga tababarada ee degmada Cadaada ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha ayaa dardaaran u jeediyey cutubyada cusub ee tababarkan u furmay, wuxuuna sidoo kale madaxweynuhu ku ammaanay wasaaradda amniga gudaha ee Galmudug xulista iyo diyaarinta ciidanka. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay saraakiisha tababarka siinaysa ciidankani inay u dhammaystiraan dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin ciidankani si ay uga mid noqdaan ciidanka booliiska Galmudug.
Waxaad maantay u tababaranaysiin oo idiin furmaya tababarkii aad halkan ku qaadan lahaydeen oo aad ku baran lahaydeen tababarkii ciidanka, shuruucdii ciidanka booliiska oo aad ugu adeegi lahaydeen shacabkiinna, dalkiinna iyo dadkiinna. Ciidanka booliiska waa ciidan gaar ah, waa ciidan shacabka saaxiib la ah, waa ciidanka ay shacabka ku hurdaan oo amniga gudaha suga oo ilaaliya bulshada amnigeeda, akhlaaqdeeda, dhammaan waxyaabaha ay bulshada u baahan tahay. Waa ciidanka si gaara uga warqaba oo gacanta ku haya. In gacanta lagu hayo amniga bulshada, in la ilaaliyo danta bulshada, in la ilaaliyo maslaxada bulshada, waxay u baahan tahay in la barto. Ciidanka booliisku wuxuu leeyahay dadaal gaarahuu leeyahay, tababar gaarahuu leeyahay, farsamo gaarahuu leeyahay, aqoon gaarahuu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa wakhtigii loo asteeyey inaad tababarkiina si hufan u dhammaysataan. Markaad tababarkiina dhammaysataanna aad gudataan waajibaadkiinnii ciidanka booliiska Galmudug. Saraakiisha iyo ciidamada sharafta leh, dugsigii tababarka ee ciidankaani dafcadii maanta koowaad aan ku bilownay waa noo furan yahay. Tababarkana waxaan rajaynayaa inuu guul nagu soo dhamaado insha Allahu tacaala.
Ciidanka booliiska Galmudug ee maanta tababarka u furmay ayaa markii ay tababarkan dhamaystaan waxaa la geey doonaa qaar ka mid ah degmooyinka maamulka Galmudug si ay amniga u xaqiijiyaan. Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Gurceel.
Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna, waxa uu faahfaahin ka bixiyey safar uu dhowaan ku tegay dowlad deegaanka Soomaalida. Warbixin warkan ku saabsan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedkaasi oo toddobaadkani warbixin looga dhageystay wasiirada wasaaradaha qorsheynta, amniga, arrimaha gudaha iyo gargaarka. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa golaha warbixin ka siiyey safarka shaqe ee uu ku maqnaa dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, isagoona sheegay in isaga iyo madaxweyne Mustafa Cagjar ay ka wada hadleen iskaashi arrimaha amniga, waxbarashada iyo ganacsiga. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa golaha wasiirada maamulkaasi uga mahadceliyey dadaalka ay ugu jiraan u adeegidda bulshada Koonfur Galbeed, isagoona kula dardaarmay in ay xoojiyaan wada shaqeynta xaqiijinta amniga guud ee deegaan maamulkaasi.
Safarkii uu sakadeeri Etoobiya, khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, meelaso usu kula kulmi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo odayaalka dhaqanka iyo bulshada shalduwan. Marka madaxweynaha mayba nin sheegay intii la ka heli saddex qodob oo muhiimsan safarshay usakadeeri dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Sideedaas qodob mayba kumid haayeena: kow, la dagaalanka Al-Shabaab intii la xoojiyo, isugista ammaanka iyo wacyigelinta bulshada intii la hoojiya kuwada hadleen lamada madaxweyne. Qodobka koowaad yahay. Qodobka lamaad mayba kuwada hadaleena ka heliyeena lamada madaxweyne isdhexgalka bulshada intiyeena edling xooji. Qodobka saddexaadna mayba haayahi arrimaha waxbarashada. Marka madaxweynaha mayba nin sheegay intii safayl meel islahaan ka dhawaay Soomaalida degan deegaankaas degan intii eedan dhawaayeen madaxdiyo isha cabsho, odayaalka dhaqanka usu la kulumi, bulshada shalduwan, beelasha shalduwan usoo la kulumi, dhalinyarada la kulumi iyo madaxweynaha ninku warbixi. Marka iskaashigaas sadiidaas qodob ku koobnay yaa mayl isla meel dhikay lamada madaxweyne isla meel dhikeen, wakhaasatan xuduuda lamada xuduudood intii edling ilaali, la dagaalanka argagixisadana Al-Shabaab intii edling xoojiyo, sidii linku cirib tira lahay deegaanadan dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo Koonfur Galbeed sidii linku cirib tira lahay iyo lamada madaxweyne ka heliyeen. Madaxweynaha may baan mahadnagay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo shacabshe isugo safay lahaan dhawaay usiiyo wafdigii markaas usla socday xukuumatan wa shacban ciidanka mahadnagay madaxweynaha dadkaas Soomaalida ee walaalnyogaana meelo ka noolyiin. May kaleeda warbixin laku dhugunsaday wasiirka amniga guud ahaan amniga Koonfur Galbeed. Markasta nimanka nabaddiidka iska dayaayaan intiyoo la dagaalamaan amniga, intiyoo qalgalgeliyaan yaa laku dhugunsaday warbixin wasiirka amniga. Marka deegaanka deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan intii amni sho eedan faylahay, inkastoo walyaar isku jiraan oo yo suubiyaayaan nimanka nabaddiidka ah intii dadka yo markastaba argagixiyaan ama obsigeliyaan yo iska dayaayaan. Marka wasiirka amniga mayba hajeediyey, inkastoo amniga safaylalinka dheeraday, mayba hajeediyey intii markastaba shacabka iyo xukuumaddaba isku gacansadaan amniga ma ee lan shaksi ama wasiirka amniga shariis miintaala intii la wada shaqeey.
13 jir aan aabbihii la ogeyn halka uu jaani cirib dhigay, isla markaana hooyadii ay tahay qof ku daruufaysan magaalada Muqdisho, ayaa wiilkeeda oo aada u xanuunsanaya waxa ay shacabka Soomaaliyeed ka dalbatay in laga caawiyo daawada ku baxaysa wiilkeeda. Warbixin amuurtan ku saabsan waxaa isku soo dabariday halkaana ka soo jeedinaya waryaheena Cumar Kaarteeye.
Hooyo dhiban ahani, hooyo dhiban ahaan, cunugeeda tabcaan wax ma haysti. Aabihiis walaa hadda anuku meel kuma ogin, waa naga tegi muddo. Adiga inaa iska dhimataa Soomaalidan u fiican, hadhow ay markaas ay ku duugaan, ma fahanta? Cunugeyga anoo iga dhiman laayahay waa karasaan u yaala.
Waxa uu la taahayaa xanuun ka hayo dhabarka. 13 jirkan macaanka nolosha aan dareemi karin ee dhibta iyo dhulyaalnimada wehelka u noqday. Sudays Cabdiraxmaan Camalow waxaa hooyadii ay inoo sheegtay in ambihii aan lagu hayn nolol iyo geeri midda uu ku sugan yahay, daryeelka wiilkeedana aysan haysan cid ay la kaashato.
Aabihiis walaa hadda anuku meel kuma ogin, waa naga tegi muddo. Adiga isagoo fiican oo laguis ku socohayo ilaa haddana anuku warka mahayno. Mar dhaxaas oo na soo waciyey Wuxuu yidhi waa sii socdaa oon idinka idin maqanahay. Ilaa haddana wax oo nagu soo siyaadshay amba waxaan ka hayno war ah oo akhbaarna ma jirto. Ma fahanta? Qaraabadiisana waa dhex dhigay. Qaraabadan waxay dhaheen anuka wax kuuma qaban karno.
Waxaa haatan ayada iyo wiilkeeduba ay dulsaar ku yihiin walaasheed ka weyn oo u kaca kufayso in ay debberto noloshooda, laakiin awood sidaa u weyn aan dheerayn. Habeenkii ma hoydo, maalintiina ma harsado Sudays, intaasuna waxa ay sii murjinayaan hooyada dhashay.
Habeenkii ma hurdiyo, habeen kaniini aan ku sicinaa, marna sharoobo, waxna ma cunyo. Wax qofta deen wax ku cunayn dhibkeeday leedahay. Maalin maalin kasii dambeysa waa sii dhacoha, maalin maalin kasii dambeysa meesha shala jooga waa ka darantaa haddana beri. Ma fahamta? Marka hooyo waxaan hayad kow iyo lama ma ahan, waxay meel dhibahay igu xujeeyeen. Ma fahamta? Ilaahay inuu ii naxariisto, naxariis ilaaha laga rabaa adduunka le naxariista dadka muslimiinta Soomaalida aan dhex naalnaa. Qoftina aragta iyo qoftina iyo qofta hayati wax noo geli karto.
Isbitaalka Digfeer ayay inoo sheegeen qoysku in lacag dhan $7,000 uu ka qaatay, kadibna uu u sheegay in waxba uusan uga qaban karin, sida ay sheegayso hooyo Istar Cali Maxamuud.
Ilaa muddo sanad saan iga yahay, meel kasta waa geeyey, waa la wareegay. Wax oo wax ii qabaa Digfeer aa dhaha waxaan ka qaban karnaa. Digfeerna markaan u geeyey 3 bilood isbitaalka ku jirnay. Markii dambe ugu dambeysana waana soo raacdeeyeen. Lacagtay nagu sheegteen 7,000 ay ahayd. Muslinaa noo soo qaaraamay, qaar qaraabadiisa dhiibteen. Markii dambe oo hadda oo wuxuu ahaayey oo kheyrankan waxay dhaheen waxaan kuu qaban karna ma laho, buraduna noocii soo naqahaysa waaye. Marka kaniiniyaal oo waxaa jiraan baabi'ihaayo, kaniiniyaashaasna unuka hadda ma hayno. Hindiya laga dalba amba Turkiga ay jiraan. Waxaan kuu qaban karnaa mala Hindiya amba Turkiga meeshaa u wada karta aday ku garata. Lambarkayga 5 waay fura 43 34 51. 5 waay 43 34 51. Marka wuxuu ahayd cunug saasoo iiga liita, bareelis waa qaarka dambe waa kuta xaarka saxarada ma ogo. Xafaayado xafaayado muslimna igu gado uma gado kari. Ma fahante? Gabar walaashayga masaakiina iyadaba korkeedan ku noolaa, iyadaba qudunitoonkeeda iyadaba waxay canjeero soo hesha isla cunaa. Ma fahante? Waxaan u geli kara ma jirto hadda ani. Wixii horena oo haysto amba dadka keena amba aan soo tuugsado amba wax qof qaraabada amba qof saaxiib ha siisane Digfeera iga qaateen. Shalana waxayna dhaheen markaan dhayitaanka u geyna mar kale ha noo soo celin. Cunugan waagi nabarka xataa ma raysan meesha burada laga baxshay. Ma fahante? Marka hooyo macaano, wax haddii laga qaban karo islaamka muslimka ilaahay inuu iisoo adeejiyo, ilaahay iisoo adeejiyo adduunyada inta joogta oo ku nool, inta wadanka ku nool kulli waxa dhan in lee maciinaan rabaa cunugaas daraadiis. Yah.
Sudays Cabdiraxmaan Camalow sanad ka hor hooyadii oo lagu magacaabo Istar Cali Maxamuud waxa uu u ahaa wiil u adeega, sidoo kale dugsi iyo iskuul ayuu dhiganayay, laakiin hadda Ilaahay caafiye waxa uu la taahayaa xanuun hayo oo muddo sanad ah ayaa waalidku inoo sheegeen in xanuunkan uu hayo. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay qayb ka geystaan caawimaadda wiilkan oo xanuunkan wajahaya. Waxaa naloo sheegay sidoo kale wiilkan aabihii in nolol iyo geeri aan lagu haynin oo la sheegay in uu tahriib ku baxay, ilaa iyo haatanna aysan war rasmi ah ka hayn qoyskiisa. Markaartaye, telefishinka SMS, Muqdisho.
Markaana akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga iyo madaxweyne ku-xigeenka xilka kasii degaya ee William Ruto ayaa waxa ay loolan adag ugu jiraan kursiga madaxtinimo ee dalkaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya ahna hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga iyo madaxweyne ku-xigeenka xilka kasii degaya waxa ay loolan adag ugu jiraan kursiga madaxweynenimo ee dalkaasi. Natiijo hordhac ah oo iska soo dabadhacaysa waxa ay muujinaysaa in ilaa hadda aan la garanayn qofka bedeli doona madaxweyne Uhuru Kenyatta. Shacabka Kenya ee kala taageersan labada hogaamiye ee u loolamaya kursiga madaxtinimo ee dalkaasi ayaa waxa ay isha ku wada hayaan sida xaalku uu noqon karo. 9-kii bishan ayay ahayd markii shacabka codadkoodu ay dhiibteen, waxaana aada looga dhar sugayaa islamarkaana isha lagu hayaa sida ay noqon doonto natiijada iyo cidda ku guuleysan karta kursiga madaxtinimo ee dalka Kenya. Guud ahaan akhiyaaray, War wixii dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen telefishinka SMS Somali TV waa naga intaa. Intaanu warkan la mid ah uga kulmayna annagoo isku duuban, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Halo, asalaamu calaykum, waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aada iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida u dhaqsiyaha badan.
Aada aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaaneen. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg app-ka adeeg.com.